بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynayaa Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay hooyooyinka iyo aabayaasha marka ay kala tagaan ee caruurtooda dhibaateeyo, sida shalay iyo maanta ee hawada social mediaheena qabsatay gabar aabaheed iyo hooyadeed deeriyeen, kuwaas oo badan ayaa jiro horta oo aan war loo hayn ayaa jiro. Haddii war loo haayana waxaa waaye ood caawin kartid caawi, laakiin qof waalidkii dhalay uu gabay waxaa waaye qof kale caawintiisa waxa uu taraya. Si walba si walbo caruurtii dhaawacii ma ka bogsanayaan. Si walba ood u caawisid, dhaawacii waxaa waaye meel boog ku taalay noqonaysaa oo mar walbo damqanayso ayay noqonaysaa. Wax lama iloobaan ah oo maxay ahayd uur ku taala ayay noqonaysaa. Marka caruurta dulmanayaasha ah, khaasatan markii la kala tago hooyada iyo aabaha, sheekada cajiibka waxaa tahay in aabihii iyo hooyadii ay ku heshiiyeen in saddex hooyada ay qaadato, aabihii saddex u qaato, oo hooyadii gabadhii markay u imaato ee diideyso. Caruurtaada oo dayacan horta caruur kale inaad dunida aad keentid waxaa waay qalad waay, soo ma? Duruuf walbo aad ku sugnaatid, dadka qaar hooyooyinka waxay u sameeyaan cudurdaar. Cudurdaar ma lihid haddii aad tahay hooyo maxay mas-uuliyaddeedii gabtay. Lagama hadlayo haddii aad tahay hooyo xanuunsan oo maxay ahaydtay oo dar alle u jiran, no problem. Hooyo maqan oo maxay Ilaahay oofsaday dembi ma lahan, caruurteeda way dayacmi karaan. Laakiin adoo nool, xayi ah, oo irsaaqadii cunaayo, oo caafimaadka qabto, oo dhaqdhaqaaqi karo, inaad caruurtaadii aad tiraahid duruufaan ugu tagayaa, wax qurxoon maaha. Qof walbo horta, qof walbo duruuftiisa Ilaahay og, laakiin duruuf walba oo jirto, duruuf cunugaaga kaa geynaysa haba yaraatee ma jirto. Hooyooyin badan oo waxaa jiro soo koriyey caruurtooda. Annaga aabayaasha Soomaalida horta haddii la kala tago, in badan caruurta iyo hooyada waa la isla furaa. Waxay iska noqotay oo caadi iska noqotay, mas-uuliyaddii in la gabo ay caadi noqotay. Hooyadii furtay ee cunugaaga ma aadan furin, mas-uuliyaddiisa way ku saaran tahay. Berin waxaa waa Ilaahay hortiisa subxaana watacaala waa kugula xisaabtamaya haddaan cunugaaga kaa cafin. Mas-uuliyadda kaa saaran aabbaha oo kaliya mas-uuliyadda kama saaran, hooyadan way ka saaran tahay. Waayo markii ubadka la dhalaayo laba qof ayaa mas-uuliyadooda ay saaran tahay, laba qof aa iska dhalay, qof kaligiisa ee ma saarna. Inkastoo nafaqadii iyo diintii ay saartay aabbihii, haddana adiga markaad hooyo tahay aada go'aansatay oo Ilaahayna ku siiyey, adigana aada go'aansatay inaad ubad adduunka aad keentid, waa inaad diyaar u tahay ubadkaas wax walba inaad u martid, si walba inaad u difaacdid ubadkaas korintiisa iyo barbaarintiisa. Dhib walba ha kaa soo gaaro, in aad leedahay dul aad ku qaadid dhibaatada kaaga imaaneysa koriimada. Koriimada halgan waay, sooma? Halgan u baahan waay, adeeg u baahan, dhabar xirasho u baahan waay. Hooyo walba makuu guuleysanayso hubaal, laakiin haddaad Ilaahay aamintid, awoodaadan aad aamintid, waa ku guuleysanaysaa. Hooyooyin waxaa jiro ayagoo waxba heenin, eber ah, caruurtii lagu soo furay, laakiin u shaqaystay, korsaday, meel meel fiican gaarsiiyaa jiro, xataa waxbarashadooda maasha Allah gaarsiiyaa jiro, soo dhameeyey jaamacado. Hooyooyin waxaa jira caruurtooda aan ka seexanin. Hooyooyin waxaa jira caruurtooda dartooda usoo khadaayo. Hooyo markii la dhaho magaca guudaa laga wada sameeyaa, laakiin hubaal mar walbana waa idin sheegaa, dunida waxaa joogo kuwo aan mudneen in hooyo la dhaho, kuwo aan mudneen in hooyo la dhaho. Ilaahay agtiis asaa u dooray subxaana wa tacaala. Aniga ma aan qofka go-aanka gaarayo, laakiin markaad aragtid dhaqankooda isay u dhaqmaayaan, adi xataa aad yaabaysa, aad leedahay waay qofkan si hooyo uu ku yahay, qofkan see cunugaanayt uu ku dhala as leedahay ayaa buuxo dunida maanta. Way badan yihiin. Cunuga markaad dhashid waxaa waa mas-uuliyad waay. Aabbihii hadduu Ilaahay saaray subxaana wa tacaala, adigana maha inaad mas-uuliyad aanu ku saarin, mas-uuliyadda kaa saaran. Waxay kaa saaran tahay horta koow, hooyo ahow ama aabba ahaw, mas-uuliyadda koowaad waxaa waay cunugaaga inaad aabbo wanaagsan aad u doortid iyo hooyo wanaagsan aad u doortid. Mararka qaar waxaa waaye adoo waxaa guursanaysaa oo wacyigaaga oo kororsaneen, qadarta way jirtaa, laakiin adoo yar Oo caqli kugu filan aadan lahayn ayaa guursanaysaa mararka qaar, oo aadan, maxay ahayd, indhaha aysan kuu kala furneen. Markaasoo kaleente qaladkii kaa dhacay adoo teen aging ah, no problem, way dhici kartaa. Qof, maxay ahaatay, aan kula wadeynin inaad guursatid, qof sidii aad rabtay aan ahaaneynin, aan noqonin inaad guursatid, wax problema. Laakiin adoo weyn, mararka qaar hooyoyin waxaa jiro 30 jira, 40 jira ee guursanayo qof, maxay ahayd, aan mas-uuliyadda qaadi karin. Aabayaal saasoo kaleento waa weyn hooyo aan mas-uuliyad qaadi karin guursanayo, ayagoo 50 jira ee niman guursanayo. Walaahi hooyo aan qaadi karin mas-uuliyadda ubadkeeda oo markay dhasho sariirta kaga tegayso oo dheheys waa i furtay, cunugaaga qabso. Aabba saasoo kaleenta asagana furaayo oo caruurtii iyo hooyadii isku deerinayo oo, maxay ahayd, waa isla furaayo. Marka haddii ay dhacdo mas-uuliyaddii adiga waxaad ku leedahay hooyo koow inaad horta u doortid tii nafaqada aabbaha iskale, laakiin adiga laftirkaaga dhibaatada dhan horta maxay ka imaataa iyo asaaska adduunka maanta waa horumari. Haddii aadan isku kalsooneen oodan isku filneen dhaqaale ahaan, inaadan horta guursanin, taasaa fiican. Aadan ku tashanin qof bini aadan ah, waayo qofkan waa kaa tegi karaa, asoo dhimanin uu ku furi karaa. Haddii lagu furan waxaa marka hooyata caruurtaadii adaa isku soo haraay. Koow inaad leedahay dakhli meel kaasoo galay, inaad shaqaysan kartid, xataa haddii aadan lahayn. Dadka qaar ayagoo dakhli aan lahayn oo meel wax kasoo galay lahayn ayaa ubadkooda lagu soo furaa, dhabarkeena u xirtaan, meel ay wax ka bilaabaan way yaqaanaan, duruufaha iyo danta uma jabaan, way yaqaanaan, wayna la qabsanayaan. Cunugoodii ayaa wuxuu koosgareynaya dartiisii inay u noolaadaan, inay u noqoto hooyo bir ah, inay u noqoto hooyo karti leh, inay barato sida loo soo saaro nolol maalmeedka. Marba haddii Ilaahay caqli uu ku siiye, maskax uu ku siiye, si walbo cunugaaga duruufaan ugu tagay malagaa yeelaya. Beri Ilaahay waa kugula xisaabtamaya hortiisa. Markaad cunugaaga aad dayacday, aabbihii mas-uuliyadaa saaran, adigana mas-uuliyadaa ku saaran. Marka caruurta laysku dhiibaayo wax badan waa. Ani waxaan xasuustaa anoo yar oo dugsi qur-aanka dhiganayo, caruur ma aqaan hadda inay nool yihiin, inay dhinteen, waaga ay yareen oo caruurta aan hayn oo 6 jir, 7 jir aan hayn isugu keen dambeysay. Xaafadda way ka guureen markii dambe. In wiil iyo gabar ay ahaayeen oo walaala ilaa hadda, yani markaan yaraa aad xusuusteeda, habeenkii markaan sariirta tago walaahi waa la murugoon jiray. Anoo yar waa dareemi jiray ee dhibaatada ay qabaan. Mararka qaar way igu soo dhacdaa, talow xaggay ka baxeen, talow see nafsiyadooda ay tahay. Waxaan xasuustaa hooyadood iyo aabahooda inay kala tageen. Markay kala tageen, caruurtii waxaa haystay aabahooda. Aabahooda xaas kale ayuu lahaa, inkastoo xaaskii kale ay aada u wanaajinaysay oo aanay xumeyneyn, laakiin caruurta isku mid maaha. Kuwaa waxaa jira hooyo jeceel, hooyadood aad u jecelaa jirto, oo xiriirka hooyadii cunug ka dhexeeya, subxaan Allah, caruurta qaar isku mid maha. Caruurtaada haddii aad hooyo tahay, mid aad kuu jecelaa jira, soo ma? Mid aad kuu jecel oo wax walbo, midna waxaa waaye wuu la qabsanaya, wuu ku jecel yahay, maa inuu ku jecleen, laakiin mida aad kuusii jecel. Marka wiilka iyo gabadhii, wiilka hooyadiisu aada u jeclaa. Waxaan xasuustaa inuu ka carari jiray guriga. Hooyadii nin kale ayaa qabay, way soo celin jirtay, way keeni jirtay. Marka ay keento, macalinkaa loo keeni jiray, macalinka dugsiga. Ani gurigooda ma sheegi karo gudihiisa inuu garaaci jiray in kaleenta, laakiin macalinkii ayaa loo keeni jiray oo dugsiga macalinkan waa garaaci jiray. Waxaa dhihi jiray garaac, waayo dugsiguu ka baxay cunugii, waa iska baxay, soo maha? Cunug yar waa iska baxay waay. Marka caruurtaasoo kaleenta ee hooyadii, cunugii aabihiina ma rabo, hooyadiisuu rabaa. Hooyadiina ayada ma rabto, waxay rabtaa inuu aabihiis u haayo ayay rabtaa. Marka maxaa soo baxaayo? Mujtamacii in cunugii dhexda uu ku dhumo. Cunugaasoo kale haddii uu weynaado, waxa uu noqdo, inkastoo mas-uuliyaddeeda markaad caqli aad yeelatid oo wixii kusoo gaara iyo wixii adiga aad samaysatid aad adiga leedahay, laakiin waqtiga teen aging uu yahay, waxyaabaha uu haleeyo aasaaskii iyo dembigii waalidka iskale ayagaa dayaceen, sooma? Soo haddii aniga aan hooyo ahay, xataa haddii aan guursado, marka aan guursanayo anoo caruur leh, waa inaan ku xisaabtamaa ninkan aniga aan guursanayo caruurteeda ma ogolaanaya, ma qaadi karaa, ma xamili karaa, ma jeclaanaya, nin caruurta u roon ma yahay, nin qadari ma yahay? Qofka adiga aad kuu qadari, aad kuu ixtiraama, caruurtaada makaa fogeynayo, waa ku jeclaanaya, sooma? Waa kugu jeclaanaya inaad horta aad fiirisid. Haddii kaleentana aad hooyo tahay oo Ilaahay dhowr caruur ku siiyey, intaad cuudu bilaysatid, caruurtaad dhexda u xiratid, aad korsatid, waayo kuwii oo dayacan inaad kuwo kale haddana aad dunidii aad kusoo biirisid wax qurux badan ma aha haba yaraatee.
Wax aad u foolxun waa inaad caruurtaadii aad dayacdid, aad tiraahid adi aabaha aad aabi uu leeyahay, hooyada aad, amba aabi uu dheheen, laakiin cunugii uu rabo hooyadii. Caruur badan oo waxaa jirta oo hooyo jeceyl qabo, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyadood aad u jecelaa jirto. Marka cunugaaga haddii lagu furo oo hooyo aad tahay, hooyooyinkana isku mid ma ahan, waa inaad dhexda u xirataa. Hooyo waxaa jirto cunugeeda dartiisa amba caruurteeda dartooda dunidoo dhan ula dagaalami karto, dunidoo dhan, xataa dadka ayagoo u maleynaya inay daciif tahay soo bixinayso quwad lama filaan ay dadka dhahayaan: "Qoftaan intay ka keentay awooddan? Qoftaan see ku samaysasaan?" Waxay ku keenaysaa hooyadii jaceylka ubadkeeda ay u qabtay, kalsoonida nafteeda ay ku qabto iyo jaceylka ubadkeedii ay waxay koos gareynaya in dunida iyo waxa joogoo dhan haddii ay kasoo horjeestaan, ay anta ku noqdaan, inay ka guuleysan karto. Awood hooyada ay leedahay waa subxaana watacaala uu siiyey. Marka cunugaaga hooyane ayadoo la dhahayo xataa bilan kuga siinaya, kuwa waxaa jira oo dhahaya: "Aniga ma hayn karo cunugii, ma korin karo, abiis bo furee heeso." Nin kale haddana guursanayo. Maxaa samaysay? Kiyaad ka tagtay cunugii, cunug kalaad keentay, haddana waa kasii tagay, cunug kalaa keenay. Bulshadii waxaad kusoo biirinaysaa wax aan loo baahnayn oo mujtamacii faasidaad ka dhigaysaa. Markaad hooyo tahay waa inaad tahay barbaariso sax ah, waa inaad tahay inaad doorataa horta aabbo wanaagsan. Aabbahana saasoo kaleento waa inuu doortaa hooyo wanaagsan oo alay lehee ugu yaraan xataa aabbaha horta ma khasaarin markuu guursado hooyo caruurteeda jecel. Waayo xataa haddii ay kala tagaan, caruurteedii, caruurtiisii waxaa waa ka murug la-aanaya, barkintiisa u dheereysan karaa maanta. Khasaare ma hooyadii saxda aheyd ayuu doortay, xataa haddii asaga aysan noqonin xaaskii saxda aheyd oo asaga rabay aysan noqonin, laakiin ubadkiisii ay hantisay, ay hagaajisay, ay dhexda u xiratay, waxay muujinaysaa inay ahayd hooyadii saxda ahayd, in maxay ahayd caruurtiisii aanu dulmi iyo dembi aanu ka gelin markuu dooranayo hooyadood, xataa haddii ay kala tagaan. Laakiin markay noqoto hooyo caruurtii dayaceyso, shalaay waay, soo ma qurux badna. Markaa hooyo tahay, dhibaatadoo dhan horta waa la ogyahay inay dhaqaalaha ka imaato, laakiin haddana ma marsiima noqon karto dhaqaalo dartiisa ayaan cunugeyga ugu tagaya, ee ma marsiima noqon karto. Si walbo irsaaqada Ilaahay kafaala qaada subxaana watacaala. Kulligeena waxaa waaye samadaa laga soo qeybiyaa risqigeena. Marka risiq haddii ay tahay, risiqii waa kafaalaysan yahay, Ilaaha kaa kafaala qaada. Maxaa lagaa rabaa? Kaliya adiga inaad aamintid Ilaahay subxaana watacaala iyo awooddaada inaad korin kartid cunugaagii, in aad la soo baxdid awooddaadii kuu qarsooneed, aad dhexda u xirtid oo aadan dhihin cunugeyga waa tuuraaya. Waa inaad horta baratid wax soo saar ka hor inta aadan guursanin. Gabar walbo baro sida wax loo soo saaro, sida loo shaqaysto. Markaad gaartid isku filnaasho oo maxay ahayd, isku filnaasho oo dhaqaale, isku filnaasho horta oo dhaqaale qasamaha inaad gaartid, laakiin inaad markaad taqaanid inaad dabarin kartid nolol maalmeedkaaga. So haddii aad nolol maalmeedkaaga aad dabarin kartid ood qofna wax aadan ka sugeynin, oo adig aad tahay hooyo isbiisho, gabar shaqaysato, gabar biilkeeda soo saarato, oo ninkan uu yahay wax inuu kugu biirinayo oo keliya, laakiin aasaaski aan ahayn, oo haddii uu kaa tago aad taagnaan kartid, aadan jabeynin, markaas guurso. Taladeeda oo ra'yiga waa haddaa rabto waa qaadan kartaa, haddaa rabto ma qaadanaysid, xoriyadaada adaa iskale. Laakiin fashilka iyo guuldarada waxay imaanaysaa markaad tahay hooyo indhe xiran, markaad tahay ood qofkii aad isku haleynaysid bini aadan waay, hal maruu baxaaya, wax walbaa dhici kara, xataa waa kaa dhiman karaa adinkoo isjecel. Maxaa loo baahan yahay markaasayt? Laakiin haddii indhaha ay kuu kala furnaayeen oo aad wax fahmaysay oo aad shaqaysanaysay oo aad bariiskaaga aad dhacsanaysay, aad xamaalatid, aad xoog ku shaqaysatid, aad xikmad ku shaqaysatid, ood aqoontaada iyo qalinkaaga aad ku shaqaysatid, aad shaqaysanaysid, jabkii waa kaa yaraanaya, soo maha? Dhinacii dhaqaalaha ma ku ciishoonaysid ee caruurtaadiina ma kaa dayacmayaan. Marka isku day mar walba inaad gaartid isku filnaasho maaleed. Maalka aasaaska nolosha waay. Si walba, si walbo maalka aasaaska nolosha waay. Waxa aad ku qurux badan tahay waxaa waay hantida waay. Haddii aadan haysanin hanti aan kusoo gato ee gabsaartaan, ma soo saaran lahayn. Haddii aanan haysanin mobeelkan aan kasoo duubayo iyo kameradan, ma aan soo duubeen. Soo wax walbo hanti ayaa kuu sahlayso. Marka isku day inaad dhinaca hantida iyo dhaqaalaha aad iska dhistid si aadan qofna ugu baahanin ee beri ka maalin. Waanad ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xiga inta aan kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.